Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil. Wuxuu yidhi, waxaa ku dhashay Jubbada Hoose, waxa waxbarasho lagugu diray yiri Kenya oo aan cidna iga horeynin. Waxbarashadeedii markaan bilaabay oo aan muddo dhiganayay, waqtiga fasaxa markii la gaaray ayaan wiila saaxiibo nahnay oo markaasi deganaa Dhagaxley ayaan soo aaday si aan fasaxiga meeshaas ugu qaato. Markaan cabaar joogo meesha, waxaa jirta wiilka gabar ay qaraabo yihiin oo aan isbaranay oo si walaaltinimo aan isku baranay. Ugu dambeyn aniga waxaa iga dhammaaday fasaxiygii, waxaan dib ugu noqday waxbarashadeedii. Habeen habeennimaa ka mid ah waxay soo wacay gabadhii oo ay tiri, sidaa tahay? Waan fiicanahay, wiil wanaagsana tahay. Markaa soo baxdana waxaa dareemay culays badan. Maxaa dhacay markaan dhahayna, waxay yiri, adiga waan ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan xiriir ku sameeyo. Anigoo ka hor weliga xiriir ma suubinin. Waan ka ogolaaday gabadhii. Halkaa waxaa nagu bilowday xiriirkeenii. Gabadha markaan ma lahayn wax telefoona, waayo gabar markaa soo baxayso oo daahaan markaasi 2 sano iga yar ahayd, hooyada telefoonkeeda ayaa waqtiga fursad u hesho iga soo wici jirtay. Mar walba aniga ayadan sugi jiray. Uu xiriirkeena sidaa aho, waxaan noqonay laba qof aada iskugu dhow, aadna iskugu dheer. Wuxuu jecelkeena socdo, gabadhii aan wax telefoon lahayn, marmar habeenkii 4 saacadood markay saacad telefoonka inay kasoo qaadato ay soo wacdo. Mar walba waxaan diyaarsan jiray kaarkeyga. Marka ay soo wacdo saan dib ugu waco. Waxaa la gaaray fasaxayga kale, waxaan aaday reerkeygaan soo aaday si aan waqtiga ula soo qaato. Kadib hooyadii waxaan sheegay inaan hooyo gabar bartay oo aan rabo in lagu guuriyo. Hooyadii waxay tiri, haddii diyaaran kulahay marka waxbarashada dhammayso ee hadda adoo waxbarasho dhiganayo, diyaaran kulahay inaan ku guuriyo. Hooyo gabadha jeclatay, xilli walbaan diyaaran kulahay. Anigoo aad u faraxsan oo aan farxadeed lasoo qiyaasi karin ayaa waxaan la wadaagay saaxiibtay. Waxaan ku dhahay, hooyo iyo reerkii waxay igu ogolaadeen inaan adiga ku guursado. Waxay dhahday hooyo, xilli walbo aad diyaar tahay, aniguna diyaar baan kulahay. Gabadhiina aad u faraxday, waayo gabadhan farxadan wadanay. Kadib gabadhi waxay sheegtay reerkeeda, waayo reerka walaalkeeda waa kii marka hore magaalada uu soo koriyey. Markii loo sheegay farxaddii labadeen aan wada qaybsanay oo reerkeeda tiri, hooyo, wiilkan isjecleen reerkooda waxay ugu ogolaadeen inuu isoo doonto oo hooyo sidaa ula soco. Wuxuu yiri, waxay soo wacay gabadha walaalkeeda. Wuxuu yiri, sidaa tahay? Waa fiicanahay. Waxay ii sheegtay, yiri, walaashay inaad ma aragtay soo doonan rabtid, waxaad tahay arday wax baranayo, maantahay waxba uma qaban kartid, sooma qurux badno markaa waxbarashadaada dhamayso oo nin shaqaysana aad noqotid in ma aragtay aad guursato. Maanta gabar ninaan shaqaynaynin sidee walaasheena ugu aaminaynaa? Markaas hadalka ii sheegay waan qaatay. Waxaan ku dhahay, waayahay, haddaa idinku jeclaysateen in anigu waxbarashada soo dhameeyo oo aan markaan shaqo bilaabo oo aad walaasha isiinaysaan, anigu diyaaranahay. Marka intaa waxaan u leeyahay, gabadha aabaheeda uu dhintay, maanta walaalaheeda iyo hooyadeeda ayaa mas-uul ka ah. Waan qaatay hadalkii. Waxaan wada qaadanay ballan oo ah inaan waxbarashada dhameeyo oo markaan nin shaqaysta noqo aan gabadha walaashiisa u siinayo. Labadeena waa ku wada qanacnay. Gabadhan wacna waan u sheegay walaalkeed inuu soocay oo hadalka u sheegana waa hadal xun ahayn. Labadeena waan wada qaadanay, waan wada ogolan. Mar walba waa duceysan jirnay salaad walbo inuu Ilaahay labadan iska keensaalo. Mar walbana waxaan aaminsanayn inaan iselino. Anigu waxaan bilaabay dadaal waxbarashadeedii. Waxaan kasoo tagay meesha aan wax ka baranayay, meel kale waxbarashada u imaaday si aan ciyow waan booday, xataa fasalalkii, xataa fasal boodaan bilaabay si ciyow lagu dhameeyo, waayo mar walba waxaa ii muuqday jaceylka gabadhan. Alxamdulilah, anigoo wax baranaya ayaan haddana waxaan helay shaqo. Waxaan noqday nin dadaal. Waxaan hanti iyo magaalo qof iga horeynin, cid aan ka garanaynin oo ku xanuunsaday, laakiin aniga marna waa iima muuqanin, waayo mar walba waxaa garab ii ahayd gabadha isoo wici jirtay, i garab taagneyd. Mar walba isoo wacdo waxaan ka qadan jiray dhiiralaan. Labadeennan waxaan diyaar u ahayn sidaan isku heli lahayn inaan wax walba u maro. Waxaan helay shaqo, gelinna wax baan baranayay, gelinna waan shaqaynayay. Markaan shaqadii iyo hawshii isku waday iyo noloshii igu adkaatay, ugu dambeyn waxaan haddana labadeena go'aansanay. Waxaan dhahnay, maanta haddii aan shaqeeyo, waxbarashadiina aan dhameeyo. Marka waxbarashadii aan dhameeyey, shaqadana waan helay. Maanta waxaan ku dhahay, haddii waxbarashadii aan dhameeyey oo aan maanta maaragtay shaqadiina aan shaqeeyo, waa inaan isguursanaa. Gabadhii reerkeeda u tagtay, waxay ku tiri, qisadii walaalkii shalay kula ballamay, wiilkii waxbarashada wuu dhameeyey, maantana wuu shaqaystaa, wuxuu rabaa inuu isoo doonto oo sidaa ula socdaa. Wuxuu yidhi, waxay soo wacay wiilkii shalay aan ballanay, wuu soo wacay. Aad baan u farxay, waayo laba nin waxaan ahayn ballan lahaa oo ballan meel wada dhigtay. Anigana waxaan aaminsanay jaceylkayga dartiisa inaan ma aragtay ballantii ugu soo baxay, maantana aan ahay nin shaqaysto.
Gabadha waa ku siiya keliya ayaan ka filayay. Markii soo wacay wuxuu dhahay, dadaal badana soo bisay, waa shaqaysatay, maanta waxbarashada waa dhamaysay, laakiin waxaan rabaa hal shardi ayaan rabaa inaan kugu xiro. Inuu shalay inay shardi ugu xirtay walaalkayow waan ka soo baxay. Maxay tahay shardiga kale? Adigu waxbarashada waa dhamaysay, gabadha walaashay 2 sano waxa ugu dhiman waxbarashadeedii. Waxaan rabaa inaad waxbarashadeeda marka ay dhamayso kadib inaad guursataan. Waxaan ku dhahay, waxaa ballanqaada walaashaa inaan waxbarashadaada ani aan kafaala qaadayo, wax walba u baahanta aniga diyaar u ahay, xitaa heer jaamacadeedan geynaa, laakiin ha igu hor istaagin. Shalay waxaan ahay laba nin oo ballan wada qaaday. Ballantii shalay aan wada qaadanay anigu waan kasoo baxay, saaxiib, adigana kasoo bax. Mayuu yiri, haddii aad jeceshahay gabadha walaashay, waxaa rabaa inay waxbarashadeeda dhameyso. Wuxuu yiri, qof mar walba jecel gabadha, mar walbana waxaa diyaar u ah gabadhan jeclahay walaalkeeda iyo reerkeeda ee maaragtay aan wanaajiyo. Waxaan ku dhahay haddana waayahay, waayo waxaan aaminsanaa intaasoo sano haddii aan soo sugay, maanta 2 sano inaan sugi karo. Waayaan ku yiri gabadhii haddana waan wada hadno. Waxaan ku dhahay, waa walaalka, waa reerkaaga, waan ogahay inay walaalkooda tahay, waan ogahay inay ugu badan tahay, laakiin mar walba waxaa qiimo badan jaceylkeena. Intaasna waan isla soconaynaa, waan isla xiriireynaa, diyaar waan ahay. Waayahan dhahay, waan wada qaadanay sida jir. Waxay bilowday waxbarashadeeda inay wado, waxay waqtigiis guro, aniga farxadda telefoon aan ka wada qaadano. Waxbarashadii ayay dhamaysay gabadhii. Markii waxbarashada gabadh dhamaysay, meeshii haddana aan ka sugayay in maaragtay uu ballankii labaad uu iifiyey ayuu haddana soo wacay. Wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay, waxaan kaa rabaa inaad gabadha walaashay gabigeedba ka harto. Meesha uga haraa adigoo nin rag ah oo ballan qaaday oo qool qaaday aadan lahayn, intaasna aad ballan qaadaysay. Fiiri, soo ay tiri, soo shaqeysa ay tiri, gabadha walaashay waxbarashaa dhammaysaa tiri, inta waan ka ogolaaday, maaqan intaa ka badan meesha usii socoto. Okay, wuxuu yidhi, ma gashay gabadha walaasheeda inaad meherkeeda $5,000 ka dhigtid? Waxaan u jawaabay si degdeg ah, waxaan ku dhahay, haa, iska dayay, $5,000 wax walboo dunida yaalla ayay iyada iga qiimo badan tahay, diyaar u lahay. Haddana wuxuu yidhi, waxaan rabaa in gabadha walaashayga aan geeyo Kenya, dejiso, aad maaragtay Kenya ku noolaataan. Walaalkii waxaan ku dhahay, taas adiga xor umatid, aniga gabadha walaasha waan jeclahay, intaasoo sano waan ku xishmeynayay, waa ku qadarinayay, weli hadal xun kuma dhihin, meherka waan ka ogolaaday, waayo waa oqolantaa, laakiin walaal, anigoo Kenya cidna ima degino, waxbaan ku bartay, maantana meel qaxootiyan wada joogna. Walaal, raalli noqo, aniga waxaan rabaa gabadha walaasha haddii aan guursada inaan Soomaali la aado, waayo dhulkaygii iyo dadkaygii anigu wax bartay oo shaqaysanayo, inaan gabadha walaashaada nolosheeda ku falaqadi karo ee nolosheedana aan u dhamayn karo ayaan aaminsanahay. Mayuu yiri, ilaa Allah waxaan rabaa, anigu Kenya sharci ma haysto, gabadh walaasheedna sharci ma haysto. Anigu waxaan leenahay dhul Soomaali baaxad weyn, meel alla meesha dhulka Soomaali aan ku noolaan dhahdid diyaar u nahay, laakiin Kenya ha ila aadin walaal. Ninka waxaa ku nooshin Dhagaxle, waan ognahay qaxootiga xaaladeeda. Intaad marka sheekay noo maraysay, wuxuu igu yiri, telefoonka igu damiyey, wuu tagay. Gabadhii u sheegay, waxaan ku dhahay, ma aqaan walaalka waxaan ku subiyo, ballan walbo aan wada galno isaga ka baxo. Hadda wuxuu leeyahay, meher waan ka ogolaaday gabadha walaashayga, waxaan rabaa inaad Kenya ku guursato. Anigu Kenya cidna ima degino, shalay adigaa rafaad wax ugu baranayay, maantana haddaan wax bartay inaa dalkayga Soomaaliya meel alla meesha aan rabo ku noolaado ayaan labadeena ku wada faraxsannahay. Maxay tiri? Ma aqaanay tiri walaalka wuxuu damacsan yahay, laakiin way hagaagaysaa insha Allah. Maalin ka mid waxay soo wacay isaga, wuxuu yiri, niyow, adigoo mahadsan, waxaan ahayn dad asxaaba, waxaan nahay wiil la yaqaano. Walaalow, gabadha walaashayga kuma rabo, waxaan u rabaa wiil dibadda joogo, adiga waxaa tahay qof Afrika la joogo, gabar walaashay nolol qurux badan inay ku noolaataan rabaa. Waxaan ku dhahay, walaal, raali noqo, shalay wax soo bara ay tiri, shaqaysa ay tiri, maanta Afrika sheegaysid adiga waa ku nooshahay, aniguna waa ku noolahay, labadeennan waxaan diyaar u nahay inaan farxad ku wada qaadano. Nin kale aad sheegaysidna xitaa walaashada farxadeeda waa aniga. Haddaad doonto waa weydiin kartaa, waxaad dareemi kartaa jacaylka walaasha aan u qabo iyo farxadda iyada ugu qabto intaasana aan is sugaynay noqonin cadowga jacaylka. Xasinimadan maaragtay aawodid, adiga maaragtay gabar la jeclaatid, maanta intaan oo rafaad umaada mari lahayn, mana jeclid gabadha jecesha in saan laga fogeeyo adigoo. Intaas markaan dhahay, wuxuu ugu dambeeyey telefoonkii. Waxaan u sheegay gabadhi, waxaan ku dhahay, haddana marxaladan cusub waa soo baxday, laakiin mar walba labadeena waxaan wada aaminsanayn inaan isheli doono, jaceylkeenana uu mar walba awood sii yeelan doono. Maalmo kadib waxaa si toos iisoo wacay gabadha hooyadeed. Waxay tiri, gabadhayda kuma rabo, waa ku baryayaa, Gabadheyda iskaga raho. Waxaan ku dhahay gabadheeda inaan jeclahay oo wax walba u suubiyeyso mogeed. Hayay tiri, waan ogahay wax walba inaa u suubisid, laakiin raalli noqo wiilkaygiiow, adigu gabadheyda kuma rabo inaad iskaga harto ayaan rajaynayaa. Wayna ugu dambeysay. Waxaana bilowday murugud, waayo wiil kali maanta maamadii ayaa soo agsiyaaday oo dhahayso gabadheyda iskaga har. Waxay soo wacday yiri gabadhii oganayso. Waxay tiri, hooyo, walaalkay waxay dhaheen ugu daraynaa wiilka eedadaa degan oo wada jira ee sidee. Marka wuxuu yiri wiileed waxaa la dhihi jiray, waan maqli jirnay wiil oo dibadda jooga lagu siinaa, laakiin labadeena maanta ayay caddahay. Haddana ballanka marka laga galay oo kusii farxnay adigii wiilka. Waxay tiri ayuu soo socda, wuu imanaya ee wiilka lagu daraya ee sidaasay jirta, la soco. Anigu labadeena mar walba waxaan aaminsanay inaan isheli doono. Marka waxaan yidhi waxba haweenin, labadeena mar walba iselena insha Allah. Waxaa labadeena murugo isku soo wacno. Farxaddii aan wada haysan jirnay way naga dhamaatay oo waa lagu soo doonanaa. Maanta hadday imaatay, waxay taagantahay walaashay i nabadgeli, gabadhii i nabadgeli. Waxaana bilowday murugo aad u xun. Aniga gabadhi waxaan garanaya waxaan sameyno. Waxaana bilowday marka ay soo wacdo ayadoo oonayso, anigoo oonayo, waxbaan ka qaban karin. Gabadha hooyadeed aad u jecleed, mar walba waxay leedahay hooyadii aniga sidaan u jeclahay waxay farxadeeda ugu jeclaan laday. Markii dambe gabadhi waxa ugu wacday hooyadii, waxay tiri maanta laga bilaabo waxaan kaa rabaa far duco iyo far habaar, labadaba mid inaad dooratid. Waxay tiri hooyaday ayaa waxaan qaatay ducadeydii, fartii ducada ayaan qaatay. Way soo wacday, waxay tiri walaal, aniga adiga jeclaan soo wada qaadanay, waan ogahay in badan inaad darteeda rafaad u martay oo xanuunsatay, meelana garanayn aaday, waxbarashadaada siisay, maanta adoo shaqaysanaya waajibaadkooda kasoo dhaafaaday, laakiin dhanka reerkeyga ayaa mar walba culays haysa. Hooyadii maanta ugu dambeysa waxay tiri duco ama habaar. Aniga waxaan qabsaday duco. Waxaan ku rajaynaya gabadh aniga wanaagsan. Waan ogahay wiil wanaagsana tahay, waan ogahay nolosha qofkan wanaagsan inaan helin, laakiin dhibaatada waxay tahay reerkeyga ayaa runtii cadowga ugu horeeya ee jaceylkayga ee farxadeyda. Marka walaal iga raali noqo, waqti badan iyo juhud badan aad u gelisay si aan ii heli lahayd, wax badanna u suubiyey oo aan xasuusta xataa in xaafadda igu timaaday in walaalahay dhalinyaro wadda ku galeen inay ku dilaan darteed, laakiin adiga asxaabtaada u wacdo ugu dambeyntii guuleysatay oo wadda kale amartay kala badbaadeen. Dhowr mar noloshaada anigu darteeda aad dhibaato u gelisay, laakiin walaal waxaan kaa codsanaya inaad iska cafiso. Anigu waan rabaa inaan ku jeclahay. Nin walbo ee markaasi ugu daraan runtii jacaylka ma noolanayo. Anigu jacaylkayga iyo qalbigayga dhex degan waa adiga, laakiin iga raali noqo. Waxaan qaatay ducada hooyaday. Maanta kadib ima arkaysid, iga raali noqo. Wuxuu yidhi gabadhii sida iga tagtay, asxaabteeda dhammaan waxay dhahay hadday kaa tagtay faraha ka qaad. Sidaasaan kula soo xiriiray. Walaal waxaan ku dhahay talaahana u siiyey jacaylkii u soo rafaaday ee waqtiga badnaa ay gelisay ee daacad u ahayd, horta ha ka quusanin ilaa laga guursado oo xaas ay ka noqoto. Ha ka niyad jabin, hana ka harin, waayo waxaa laga yaabaa inay tahay imtixaan ee jaceylkaada aad maraysid, ugu dambeynna aad heli doontid. Waayo waxaa soo suubisay dhammaantood waxay ahaayeen wax jaceylkaada darteed aad u soo suubisay. Maantay haddii ayaga ku diideen, ayagana ku leedahay anigoo dunida qofka saana ugu jeclaa waa adiga, adiga asxaabtaada warkooda xagga inaad iska dhigtid oo jecelkaada shalay kuu garab taagna xilli walbo aad guur diyaar u tahay ahaan kula talahaan waxaan ku siinayaa ilaa maalinta ugu dambeysa ee la mariyo. Ha quusan, ha raja dhigin. Daqiiqada ugu dambeeya waxaa laga yaabaa hooyada iyo walaalkeed inuu Ilaahay xaqa tuso, jaceylka ee gabadhooda ee farxadan Ilaahay tuso, ee gabadhii ee ku dhahan kale gabadhii. Markaa quusanin, hana ka harin ilaa laga guursado ee xaas ay ka noqoto. Ha ku quusanin jaceylkaada. Intaas aniga u sheegay asxaabteeda quruxda badan. Idinkana waxaan rajaynayaa talooyinkiina quruxda badnaa ee fikradihiina wanaagsanaa inaad siin doontaan wiilkaas usoo rafaaday jaceylkiisa, waxbarashada, shaqo, sanado badan ballamihii loo qabta looga baxo oo ilaa maantana uu jecel yahay. Waxaan rajeynaya inaad siin doontaan talo kownimo iyo gelisnimo. Daawadayaal, muuqaalkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaba haddii ay tahay marka horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, ha ilowin inaad subscribe saartid sifaad u heshid barnaamijyada quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doona muuqaalka muuqaalkayga, anigoo saxbo idinka tagay salaanta salaamku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.